Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 14-ka bisha Juun sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah Farmaajo oo qaadaya laba tallaabo si uu kaga jawaabo carruurta ku maqan Eritreya. Haddaba xog ku saabsan labadaasi qorsho ay waddo madaxtooyada Soomaaliya warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Booliiska Soomaaliya waxay shaaciyeen xogta gabdho si qarsoodyaha looga dhoofin rabay Muqdisho iyo mid la dilay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in afduub ahaan uu u xiran yahay Mukhtaar Robow. Midowda Musharaxiinta Ra'iisul Wasaare Robleh ayay u gudbiyeen dalab xasaasiya. Maxaa ka cusub wararka magacaabista gudyada doorashada Galmudug? Gabar Soomaali ah oo qaab aad loola yaabay loogu dilay magaalada Mombasa, iyo baarlamaanka Yahuudda oo soo afjaray xukunkii Netanyahu ee 12-ka sano. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweynaha madaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka fakaraya inuu qaado laba tallaabo midood si uu kaga jawaabo arrimaha la xidhiira dhallinyarada ku maqan dalka Eritreya. Dhallinyaradan ayaa dalka ka maqan in ka badan 2 sano, waxaana dhowaan xoogaystay wararka sheegaya in laga dagaalgeliyey gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, inkastoo dowladda arrimahaasi ay beenisay. Wararkan helna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku qaadayso wariyaal ka soo warrama xaaladda dhallinyaradaasi, maadaama aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay dalka ku soo celiso. Tallaabo kale oo laga fakerayo ayaa iyana ah in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo inuu tago dalka Eritreya, islamarkaana uu la soo kulmo dhallinyaradaasi si uu wax kaga qabto cabashadooda, iyadoo socdaalkaasi ay raaci doonaan saxafiyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Khamiistii iyo Jimcihii waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo ay dhigeen qaar ka mid ah waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurta loo qaaday dalka Eritreya. Sidoo kale waxaa jira guddi waalidiinta ka socda oo la sheegay in dacwad ka dhan ah madaxweyne Farmaajo ay u gudbiyeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta matala si ay ugu sii gudbiyaan hay-adaha garsoorka ah ay arrintan qusayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis badan oo ka dhashay wararka isa soo taraya ee carruurta Soomaaliyeed ka soo baxaya, iyadoo waalidiin badan ay ku nool yihiin walwal iyo qayladhaan joogta. Geesta kale, booliiska Soomaaliya waxa uu shaaciyey xogta gabdho si qarsoodyaha loo dhoofin rabay iyo mid la dilay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana warbaahinta la hadlay afhayeenka booliiska, Sadiiq Aadan Cali Doodishe. Afhayeenka ayaa ka hadlay laba kiis oo kale ah: dad lagu soo qabtay iyagoo dhallinyaro u qalqaalinaya safarro dibadda ah iyo gabar dhowaan meydkeeda laga helay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, afhayeenka ayaa sheegay in 8-dii bishan Juun ay hoggaanka baarista dembiyada ee booliiska Soomaaliya ay soo qabteen 27 qof oo lagu eedeeyey inay si qarsoodiya dalka uga dhoofinayeen dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin halka loo waday iyo qorshaha ka dambeeyey, sida afhayeenka uu sheegay. 23 ka mid ah dadkaasi waa dumar, waxaana uu sheegay afhayeenku in dhammaan dhallinyaradaasi la dhoofinayay aysan garanayn halka loo waday markii su'aalo ay ka weydiiyeen. Waxaana ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan carruurtooda. Dhanka kale, afhayeenka booliska Sadiiq Aadan ayaa sheegay in xaafadda Galmudug ee degmada Dharkeynley lagu arkay meydka gabar lagu magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdicasiis oo ahayd hooyo 20 sano jira. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in la qabto cid ku eedeysan kiiska gabadhaasi la dilay, islamarkaana ay wadaan baaritaano xoog leh si cadaaladda loo horkeeno dadkii geystay dilka gabadhaasi. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga iyo xabsi ku haynta Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ku tilmaamay sharci darro iyo afduub siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin sabab qiil loogu samayn karo inuu sii xirnaado Mukhtaar Robow oo dowladda federaalka isu soo dhiibay. Mukhtaar si xun ayaa loola dhaqmay, xarigiisa waa afduub siyaasadeed, kiiskiisa waxaa loo maareeyey si qaldan, taasina waxay horseeday inay ka baaqsadaan saraakiil sare oo Al-Shabaab ka soo bixi lahaa, dowladdana isku soo dhiibi lahaa, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayay ciidamo Etoobiyaan ah oo dowladda federaalka ay adeegsatay waxay ka soo xireen magaalada Baydhaba bishii Disembar 2018, iyadoo aan wax maxkamada lasoo taagin, una xiran yahay hay-adda NISA. Dhanka kale, golaha midowda musharaxiinta ayaa soo saaray dalab degdeg ah oo la xidhiidha guddigii ra'iisul wasaare Roble uu u xil saaray baarista askartii ay dowladda u qaaday dalka Eritreya ay ku dalbanayeen inuu dib u soo magacaabo ra'iisul wasaaraha guddigaasi. Bayaan ay soo saareen golaha ayaa ugu horreyn lagu soo dhoweeyey Tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble oo uu guddi heer qaran ah ugu magacaabay sidii baaritaan ay ugu samayn lahaayeen cabashada waalidiinta dhalintooda tababarka loogu qaaday Eritreya ee ku aadan xaaladda ubadkooda. Qoraalka golaha waxaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble uusan ka tarjumayn guddi xaqiiqa raadinac, maadaama ay qayb ka yihiin guddigaasi wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi. Golaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan guddigaasi uu sida ugu dhaqsiyaha badan dib u soo magacaabo xubno dhexdhexaada, isagoo ka saaraya mas-uuliyiinta dowladda ee qaybta ka ah. Dhanka kalena, maxaa ka cusub magacaabista guddiyada doorashada Galmudug? Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaya maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee soo gudbiya beddelka xubnaha guddiga doorashada ee cabashada laga muujiyey, iyadoo horey ay u soo gudbiyeen afarta dowlad goboleed ee kale. Sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor ayaa kama dambays xafiiska ra'iisul wasaaraha oo u gudbinaya saacadaha soo socda xubnaha laga sugayey, kuwaasoo dhan ilaa shan xubnood. Xubnaha uu Qoorqoor u gudbinayo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa noqonaya beddelka xubnihii cabashada laga keenay ee ku jiray guddiyada doorashada ee labada heer. Magacaabista uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug samaynayo ayaa meesha ka saaraysa daahitaanka dheeriga ah oo ku yimaada hanaanka doorashada. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa wareegto rasmiga kusoo magacaabi doona guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal si ay u bilaabato howshooda ugu horreysa xareynta iyo siminaarada loo furi doono. Waxay imaanaysaa arrintan kadib markii Ra'iisul Wasaare Roble cadaadis hor leh uu ku saaray maamulada sidii ay si dhaqso ah ugu soo gudbin lahaayeen xubnaha guddiyada doorashada si loo dardargeliyo howlaha doorashada. Geesta kalena, gabar Soomaaliya ah ayaa qaab aad loola yaabay loogu dilay magaalada Mombaasa. Najma Macalin Cabdulaahi oo ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka baxay dugsiga sare ayaa meydkeeda laga helay deegaanka Boonji ee magaalada Mombaasa kadib 3 cisho oo lala'a. Xasan Bashiir oo ka mid ah ehelada marxuumadda ayaa sheegay in gabadha ay ugu wardambaysay gelinkii dambe Arbacadii, 3 cisho kadibna meydkeeda ay heleen. Xasan Bashiir ayaa tilmaamay in gabadha ay israaceen gabar kale oo ay saaxiibo ahaayeen, markaasna ay ugu dambaysay. Gabar yar oo 19 jir ayay ahayd. Gabadha waxay maqnayd 3 cisho, waxay baxday Arbacadii 4ta galabnimo. Gabar kale oo saaxiibteeda ah ayay guriga iska raaceen, waxaanay u raacday meel la dhaho Martiini, ayuu yidhi Xasan Bashiir. Sidoo kale waxa uu sheegay in meydka gabadha uu ka muuqday dhaawacyo loo geystay, isagoo intaa ku daray in aanay garanayn sababta loo beegsaday gabadha. Gabadha dhaawacyo ayaa soo gaaray jirkeeda meelo ka mid a, sida wejiga, dhinaca dhabanka, kelida oo kale, ilkaha oo afka hore ah. Dhaawacyada meelahaasi ayaa ugu waaweyn, ayuu yidhi Xasan Bashiir. Xasan Bashiir ayaa yidhi: "Gabadha sababta loo beegsatay weli ma aanan garan. Hadda baaritaan ayaan ku haynaa. Baaritaankaasi markaan dhammayno unbaan ogaan doonnaa, insha Allah," ayuu yidhi Xasan Bashiir. Waxa uu sheegay in dilka gabadha ay kaga shakisan yihiin gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ee guriga ay iska raaceen, taasoo ay soo xireen booliska Kenya. Soomaalida ku dhaqan magaalo xeebeedka Mombasa ayaa ka carooday dilka halkaasi loogu geystay gabadha dhallinyarada ah. Ugu dambeynna, baarlamaanka Israa'iil ayaa soo afjaray muddo 12 sano ah uu dalkaasi ra'iisul wasaare ka ahaa Benjamin Netanyahu, kadib markii ay u codeeyeen dowlad wadaaga cusub. Naftali Bennett oo ka tirsan xisbiga Yamina ayaa loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha cusub. Naftali Bennett oo madax ka ah xisbi yar ayaa loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaaraha kadib markii cod cariiri ah ay ku heleen 60 ilaa 59 baarlamaanka. Mister Netanyahu, hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer ah ee Israa'il oo xukumayey, waxa uu sii ahaan doonaa madaxa xisbiga garabka midig ee Likud, waxaanuu noqon doonaa hogaamiyaha mucaaradka. Codeynta kadib, Mister Netanyahu waxa uu gacan qaaday Mister Bennett. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa durba hambalyo u diray Mister Bennett, isagoo sheegay in uu rajeynayo la shaqayntiisa. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.